Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada meel walba aad ku sugantihiin barnaamij gaar ah oo idinkaga soo diyaarinay degmada Dhudhub ee gobolka Karkaar. Dhudhub waxay degmo noqotay 2017-kii, xilligaas oo Puntland uu hogaaminayay xukuumaddii madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Tan iyo markii ay heshay aqoonsiga degmo ka mid a Puntland, gaar ahaan gobolka Karkaar, waxay magaaladani ay sameynayso horumar ballaaran. Degmadani waxay caan ku tahay dhaqashada xoolaha nool, kalluumaysiga iyo beeraha, iyadoo bulshada degmadaasi ay sameeyeen iskutashi ay ku dhiseen xarumo muhiim u ah arrimaha bulshada. Haddaba taariikh ceynkee ayay leedahay degmadan? Waxaanu ka wareysanay Maxamed Yuusuf Nuux.
Magaalada Dhudhub waa magaalo ka mida degmooyinka gobolka Karkaar ee Puntland. Waxay xarun u tahay daaqsatada degmooyinka Eyl, Dangaroyo, Qardho, Rako, Isku Shuban iyo Bandarbayla. Degmada Dhudhub waxaa si rasmi ah loo asaasay sanadkii 1988-dii, 2 sano ka hor adigu burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Degmada Dhudhub waxa ay leedahay dooxooyin aada u balballaaran iyo bad 70 maylah oo ay ka kalluumaystaan bulshada ku dhaqan deegaankaas, iyo dooxooyin aada u balballaaran oo ay daaqsatadu ay xoolahooda ay ku filan yihiin, taas oo ay markii hayaankahayd kacdareeridii ay soo dhoweysay dhammaan dadkii ka soo hayaamay gobollada dalka Soomaaliya, xilligaas oo ay qaadatay degmada oo ahayd iyo 2017-kii ayay degmo qaadatay. Degmada Dhudhub waxay ku socotaa xowli aada u sarreeya oo aan la soo koobi karin, waxayna leedahay deegaamo aada u fara badalaaran oo ku teedsan dhulka ay daaqsatadaasu degto. Taas ayaana waxay noqotay in ugu dambaynta, iyadoo dhulka baaxaddaas leh iyo xeebta aad dhirarsan, inay noqoto degmo. Mustaqbalka qorshaha aanu doonsannahay waxaa ka mid ah oo iskutashi hadda waxaanu ku dhisanayba dugsigii sare, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan gruubka la yidhahda Danwadaag Foundation ay nagu taakulayeen inaan dhisano dugsigii sare. Waxaanu iskutashi ku dhisnay dugsiga hoose dhexe, saldhiggii, xarumihii, meelihii kale oo dhammaan xarumihii dowladdana waxaan u astaynay dhulkii maaragtay loogu talagalay.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululay.
Dhowaan waxaa degmada Dhudhub gaaray wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Puntland, kuwaasuu iskugu jiray xildhibaano Puntland iyo maamulka gobolka Karkaar iyo kan gobolka Bari. Waxaa ujeedada socdaalkoodu uu ahaa uguurgelida xaalada degmada. Dadweynaha degmada ayaa soo dhoweyn ugu horeynba ugu sameeyey wafdiga afaafka laga soo galay magaalada, waxaana markii ay soo gaareen halkaasi hadalla soo dhoweyn ee kasoo jeediyey gudoomiyaha degmada Cali Maxamed Cali.
Dhammaantiin waa idin salaamaynaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaaladu waa magaaladiinni, Waa degmadii Dhudhub, ku soo dhowaada gacno furan, walaaltanimo leh. Mas-uuliyiintii baatiin u maqnayd oo xakuntay waa ku soo dhowaada. Shacabkii Dhudhub joogay oo degmada Dhudhub joogayna waa idii heelan yahay. Insha Allaahu hadalku way noo dambaynayaa, haddeer waa furid.
Bacdasalaan, waynu ku faraxsannahay, waynayna ka mahad celinaynaa soo dhowayntiinna iyo qalbigiinna furan iyo degaanka iyagaan joogno. Waanu ku faraxsannahay inay maantay wasaaraddii iyo wasiirkii ugu sarreeyey ee golaha wasaaradda arrimaha gudaha oo dalkan iyo annagaba na xukuntay nala socotay. Hadal badan ma jiro, waxaan rabaa wixii kaloo mahad celina iyo wixii kale inaan wasiir ku soo dhoweeyo.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Dhabancad ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta isagii wafdigiisa ay kala kulmeen dadweynaha iyo maamulka degmada, waxaana uu sidoo kale ka hadlay safarkiisa iyo waxa uu ku qotomo.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa, aniga iyo saaxiibbadaydii aan wada soconnayba, soo dhowaynta quruxda badan ee noo samayseen. Runtii waxay nagu ahayd kadisay nagu ahayd oo maannaan filayn, sababtoo safarka iyagoo dhan baa koobnaa oo aanaan horayna idinkugu soo sheegin. Ujeeddadiisuna ay ahayd kormeer guud aan degmooyinka Puntland aannu ku marayna haddii lahaydno intii Ilaahay naga gaarsiiyo. Marka inaad noo diyaargarowdeen oo asaan noo soo dhowaysaan markaad xogteeda hesheen, weliba muddo kooban, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan haddii lahaydno sidaan xusayba aannu ku jirraa kormeerkaas, waana ku faraxsannahay inaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan idinsoo booqanno, aan runtii degmadan aan nimaadno, caasimaddii degmada Dhudhub. Intii hadda aan wasiirka ahaa muddo badan baa laydhihi jiray Dhudhub iyo degmooyin kaleoo dib laga magacaabayba tuulooyin yar yaroo dhowr waaba weeye, laakiin maanta waan ku faraxsanaa magaalo weyn inaan imaado oo runtii sida ka muuqataba ay adeegyo badani ka jiraan. Insha Allah waana kormeerna waa ku samayn doonnaa. Odayaasha iyo maamulka iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta iyo gabdhahana waa is arki doonnaa haddii lahaydmo. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Wixii warkayagaana insha Allah waa helaysaan, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Kadib soo dhoweyn, waxaa wasiirka uu mid mid u booqday xarumaha dowladda ee bulshada deegaanka loogu adeego, kuwaas oo qaarkood isku tashi ay ku dhiseen dadka degmada. Xarunta saldhigga degmada, caafimaadka, waxbarashada, guriga martida iyo goobo kale ayuu booqday. Muddo kooban uu joogay wasiirka waxa uu kulan la qaatay waxgaradka, aqoon-yahanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa la iska waraystay xaalada guud ee amniga, midda caafimaad, tan waxbarasho iyo baahiyaha kale ee degmada ka jira. Dadka deegaanka ayaa mid mid u dul istaagay mashaariicda horumarineed ee degmadu gaartay ee dadkeedu isku tashiga ay ku dhiseen, waxaana dhanka kale ay ka sheekeeyeen baahiyaha ka jira ee xukuumadda hadda talada hayse ee hogaanka u yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay ka sugayaan. Waxaana ka mid ahaa baahiyaha ay gudbiyeen dadka degmada amniga, caafimaadka oo u baahan in la ballaariyo. Suldaan Cabdishukri, Nabadoon Warsame Cali iyo Doctoreysa Sacdiye Ismaaciil oo ka mid ah aqoon-yahanka magaalada ayaa wafdiga warbixin ka siiyey horumarka ka socda deegaanka iyo adeegyada kale ee qabyada ah.
Magacaabay wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan dhegaystaa wasiir walba waxqabadkiisa, waxaanu ka dhegaystaa raadiya. Waxaan qirayaa dowladdii ku magacowday oo Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha ka ahaa inay asiibtay xilka lagu magacaabay. Salabagaan adiga iyo waftigaagaba oo nooc walbale waan soo dhowaynaynaa. Intaa kadib, waa wax lagu faani karo degmadan. Waa runtiis meeluu saxay, lix degmay udhexaysaa, bartamay ku taal. Lixdaa degme xoolahooda iyo dadkooda baa isugu yimaada, si nabadgelyo ah bay ku kala rogmadaan, kala kaxeen, laakiin kama shiro amnigii la rabay inuu ka shaqeeyo, buliiskii la rabay inuu ka shaqeeyo kama shaqeeyo. Degmadaan ugu daran waxaan dhisnay gurigii biliiska oo aad indhihiina ku arki doontaan, oo aan isku tashi ku dhisnay iyo dadka degaanka degan dhiseen. Waa dhisan yahay, boqol boqol baan wareejinay, labadii qol baan wareejinay, laakiin waxaan rajaynaya insha Allahu billahi kariim waftigaan ballaaran oo maanta yimid iyo baahida yadaan sheeganay inaannu heli doonno haddii Ilaha idmo.
Cidda waxqabadka laga sugaayo maamulka xigay waa maamulka Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha u yahay oo maanta xilka inoo qabtay. Aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa, waxaana malaynaynaa insha Allaahu inay dee meel wanaagsan uu gaarsiin doono. Sida aad la socotaan, degmada dadkaani wax badan buu qabsaday. Iskoolka kanoo dugsiga sare ah, dugsiga hoose, steeshinka, kulli dadkaani gacantooday ku dhisteen.
Dowlad uma dhisin, aad bay u dadaaleen, laakiin kaalintii dowladda meeshii way ka maqnay. Hadda steeshinkoo kale waa la wareejay, laba qolna waa laga dhisay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa, maadaama maanta ay noo timi dowladdii oo wasiirkii arrimaha gudaha oo dowladda miisaanka ugu culus ah markii madaxweynaha laga tago, waan garanaynaa annagoo odayaal beeshin aan nahay oo ilaa dowladihii hore soo shaqeeyey, miisaanka ugu culusli waa wasiirka arrimaha gudaha markii madaxweynaha laga yimaado. Maadaamuu meeshii marayo, waxqabadkiisana haddaanaan xifaalaynayn sida Cabdishukri sheegay oo aanaan reer Mudug u ilayn, hadda isaga beri waa la caddeeyey. Iskoolka oo dugsiga hoose iyo dugsiga sareba aan gacantayda ku dhisnay, oo weliba uusan kanu dhab noogu furmin dugsiga sare dhaqaala xumi darteed, steeshinkaas oo aanu gacantayda ku wareejinay inta noo taagan kulli dadkaa qabtay.
Nahay kusoo dhawaada degmadiini, degmada Dhudhub. Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Doctor Sacdiye Ismaaciil. Waxaan ka mid ahay aqoon-yahanada degmadan Dhudhub. Aad baan ugu faraxsannahay inayna soo gaaraan mas-uuliyiintan. Muddo dheerna waan sugaynay inaan aragno, insha Allah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, degmadan waxay ka mid tahay degmooyinkii dhowaan la magacaabay. Sidoo kale dadkeedu ay yihiin dad aad u danaynaya horumar inay sameeyaan, ayagoo aan kala harsanayn, waayo waa ujeedaan waxyaalo badan oo ayaga la rabay dowladdu inay noo qabato inaan anagu sii bilaabanay. Marka intaa ka badan waxaan rabnaa in dowladdu inta naga dhiman inay noo dhammaystirto. Marka barnaamijka isagoo aan waxba ka bilaabnayn lagu keeno iyo marka adiga bilaabatid, yacni way kala muhiimsan yihiin. Marka waxaan ka rajaynaynaa dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inay waxyaalo badan ay ka qabtaan degmadan. Aniga haddaan muhiimadda xoogga saaro, maadaama muhiimadeydu ay tahay caafimaadka, waxaan rajaynayaa in dhanka caafimaadka degmadan in la ballaariyo, sida hadda MCH oo kaleeto in looga dhigo xarun caafimaad ay dumarku noogu dhali karaan, maternitygii leh, qaliimadii xataa laga samayn karo oo dhakhaatiir ee wasaaradda caafimaadku ay noo keento baan rajaynaynaa. Daawo keliya muhiim ma aha, waxaa muhiima inay joogaan meeshii xirfadlayaal caafimaad inay meeshii ka shaqaynayaan. Hooyada halkan ku umulaysa hadday dhali weyso, muddo dheer baa lasii wadaya oo safar dheer baa lasii gelinaya oo raf ah. Runtii waan soo aragnay, haddaba waa soo marnay. Marka waxaan rajaynaynaa in dhanka caafimaadka in xoogga muhiim ayay noo tahay in xoogga la saaro oo xaruntaasna loo ballaariyo. Midda labaad oo aan ku darsanaya waxa weeyaan, bulsho kasta waxaa muhiim u ah dhanka waxbarashada. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa ururka Danwadaag oo noo hirgeliyey iskuulkan dugsiga sare ee degmada Dhudhub. Sidaa ujeedaan waa noo dhammaystiran yahay agabku, xataa waa dhammaystiran yahay ardaydu wax ku baran lahaayeen. Marka waxaan rabnaa si uu uga duwanaado guri caadiya oo meesha ku yaala, waxaan rabnaa in naloo sameeyo dayr oo ardaydii haddii mid wax sameeyo siduusan u cararin oo kale, meesha inay leedahay meel amniga oo xiran inay tahay, in dayr naloo dhiso baan rajaynaynaa oo naloo dhammaystiro, insha Allah. Sanadkan hadda sanad dugsiyeedka markuu bilaabmo, waxaan rajaynaynaa in uu iskuulku furmi doono, aana keeni doono macalimiin taya leh. Saasaan qorsheynaynaa, insha Allah. Sidoo kale waxaan codsanaynaa in wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Puntland inay xafiis ka furato, maadaama ay gobolkan iyo degmadan ay joogaan dumar aad u firfircoon. Sidoo kalena loo sameeyo xarun lagu tababaro dumarka, maadaama traininka ama skillska, xirfad uu qofku ku shaqaysan karo oo kor loogu qaadi karo, ay muhiim tahay qofka noloshiisa uu wax ku soo saaran karo, oo ay ka mid tahay harqaankii, ay ka mid tahay yani noocyo badan oo kala duwan oo xirfado ah. Marka waxaan rajaynaynaa in xafiisyadaas ama xarumahaas in loo sameeyo oo training skillska oo lagu tababarayo dadka xirfadahooda. Wasaaradda haweenkana waxaan rajaynaynaa inay xarun ka samaysato oo dumarka, waxaa jira qaybo tacadiyo la kulmoo kale, meel ay u cawdaan oo kale ay tagaan in aan helno. Sidoo kale waxaan xoojinaynaa, aan codsanaynaa in xoogga la saaro, maadaama dadka deegaanka ku nool ay u badan yihiin dhalinyaro, dhanka sportiska oo kale in la taageero oo taageero badan la siiyo dhalinyarta, maadaama ay aad u firfircoon yihiin, guulo badanna ay soo hoyiyeen. Waxaan rajaynaynaa in dhanka sportiskana aadna looga caawiyo. Sidoo kale maadaama hadda degmada lagu soo kordhiyey layrarka solar systemka ku shaqeeya, waxaan doonaynaa insha Allah in lagu daro degmooyinka hela JPLG-ga oo wadooyin naloo saaro insha Allah mustaqbalka.
Sidoo kalena waxaan kusoo koobayaa in naloo dhiso oo naloo dedejiyo councilka degmada Dhudhub waan doonaynaa, insha Allah. Marka ugu dambeysa, anoo hadalkayga kusoo koobaya, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhowaada degmada Dhudhub.
Xildhibaan Saleebaan Faarax oo ka mid ah baarlamaanka Puntland, gudoomiye ku-xigeenada gobolada Bari iyo Karkaar oo wafdiga wasiirka qaybka ahaa ayaa hadallo kasoo jeediyey munaasabadda.
Waxaan rabaa, mudane wasiir, dadkan reer Dhudhub, sida la sheegay waa magaalo hadda la asaasay, waxaana muuqata qiiro. Waan qiirooday anugu markaan soo galay magaalada, sababtoo ah waxaa igu dambaysay aniga iyadoo laba berkood ka qodan yihiin, midna Jaabir leeyahay, midna dowladda hoose leedahay, dowladdu ay leedahay, hal gurina ka dhisan yahay. Muddadaas aan sheegayana muddo dhow bay ahayd, haddeer ahayd maraan kalluun ka guran jiray xeebahaas. Waxaa ii muuqatay marka maanta say tahay iyo waxa isbedelay. Waxaasna waxaa keenay dadka deegaanka ah. Waa dad jecel horumarka oo ay ka muuqato, waa dad isku tashaday. Waxaad maalin dhaweed baan xasuustaa aad lahayd, mudane wasiir, degmooyinku criteria kala yeelan doonaan, tii hartay oo weligeed jiri jirtay iyo tii soo baxday haddeer oo haddeer bilaabatay, say kala yihiin iyo say waxu soo saaraan baa bay criteria kula kala yeelan doonaan. Waxaan qirayaa criteriadeedu inay meesha tan hadda ay tahay meelaha hadday yidhaahd maay muuqataa, sababtoo ah dadkeedu way isku tashadeen, iyagaa iskooladooda dhistay, iyagaa saldhigyadooda dhistay, iyagaa lacaga iska ururiyey. Ceelkaas waagii la keenayey dadaalka u badan iyagaa lahaa ceelkaa biyaha. Marka waxaan rajaynayaa oo aan qirayaa oo aan haddii idhaahd maayo iyagana ku dhiirigelinayaa in si deg dega, mudane wasiir, wax loogu qabto baahiyaha u dambeeya ay sheegteen, in deg deg wax looga qabto oo laga turjumo meeshii hore u soconaysa in hore loo wado.
Maadaama madaxii ugu sarreeyey ee wasaaradda iyo dowladda uu nala socdo, baahiyihiinana iyo kuurgelidda iyo safarka iyo uu nala arkay, waa ku faraxsannahay maamulka gobolka Karkaar ilaana maarata de meeshii ugu sarraysay loo caban jiray maadaama ay nala joogto. War kaloo faahfaahina ma sii galayo, insha Allah bilkariim. Hal kalmaan dhahayaa oo reer Dhudhub aan ku ammaanayaa, kelmaddaas oo ah reer Dhudhub inay u diyaarsan yihiin waxqabadka iyo magaranaysaa horumarka. Waxay nooga muuqatay degmada oo xafiiskii xisbiga xaakimka kaah oo calamkiisa iyo xaruntiisa ka babanaysa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Dhabancad ayaa ka hadlay meelaha uu kormeerka kusoo sameeyey iyo waxa uu kusoo arkay, waxaana uu sidoo kale baahiyaha lasoo gudbiyey wasaaradiisu uu sheegay in kaalinta kaga aadan ay ka qayb qaadan doonto, waxaana uu sidoo kale sheegay inuu gaarsiin doono madaxweynaha iyo wasaaradda ay khusayso baahiyaha kale.
Sidaan horeyba u xusnay soo dhaweyntii, waxaan idinkaga mahad celinaynaa wakhtiga aad bixiseen inaan halkaan isugu nimaadno, sida aruursan ee aad uga hadasheen baahiyaha iyo waxqabadka ka jira deegaanka intaba. Runtii aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Doctoraysa Sacdiya oo iyaduna faahfaahisay baahida degmada iyo meelaha wax uga yimaadaan iyo waxyaalaha hadda taagan iyo waxa hadda la haysto. Dhammaantiin aad baa runtii u mahadsantihiin, gabdho iyo cuqaal iyo dhallinyaro intaba. Waxaan rabaa, sidii horeyba loo xusa aan u xusnay, annaga safarkaygan wuxuu ahaa kormeer. Kormeer micnihiisu waxa weeye in la arko dadkii, lala kulmo deegaankii, la maro, la arko waxa ka jira, dadku maxay haystaan, maxaa ka maqan. Annaga ka siyaasad ahaan, xukuumadda iyo dowladda Puntland ee hadda jidha, labada goloba iyo madaxweynahaba oo nagu hogaaminaya, waxaa naga go'an inaannu dadka gaarno, degmooyinka ugu tagno, tuulooyinka ugu tagno, xoolodhaqatada u tagno, dadka darisno baahiyahooda iyo xaaladooda, dadka la wadaagno waxa aynu haysanno, dadka lala socodsiiyo xogaha ka jira Puntland gudaheeda iyo Soomaaliya intaba. Markaasna ay sahlanto in dadka wixii duruufaa iyo baahiyo jira la kala hormariyo oo qorshayaasha dowladda lagu daro sidii wax looga qaban lahaa haddii lahayno. Taas ayaa waxay keenaysaa inaannu safarro badan galno, inaannu degmooyinka tagno, inaannu tuulooyinka tagno, inaannu dadka la kulanno, dadka inaan waraysanno sidaanoo kale oo dhegaysanno. Annaga hal ma rabna haddii lahaydno intaanu dhegaysanno oo meel soo maray oo safar ka dhiganna aanu dadka ku baranaynay iyo deegaanka inaanaan soo noqon, annagu ma rabna haddii lahayno. Laakiin waxaan rabnaa inaannu wixii la heli kara baahiyaha jirana ka shaqayno sidii looga jawaabi lahaa.
Wixii aan la heli karin oo aan markaa laga gaari karinna inaannu dadka ku soo celinno, nidhaahno sanadkan ama bilahan ma suurtogelaysee, kan soo socda ama bilaha soo socda ayay suurtogelaysaa. Dadku inay ogaadaan meesha wax u marayaan, baahiyahooda iyo sida wax looga qaban karo waa qodob. Qodobka labaad, annaga hadaayta waxaa ku jidhay hadalladiinna, waxaan rabnaa gurigii dowladda hoose ina loo dhagax dhigo. Annagu sida mararka qaarkood dhici jidhay, jawaan dhagaxana ma wadano, meeshaan marayno annagu dhagax dhigi mayno. Waxaanu rabnaa inaan ka shaqayno in baahiyaha aad sheegteen sidii wax looga qaban lahaa. Guriga dowladda hoose markaan soo helno, ka wasaarad arrimo guud ahaan markaannu soo helno dhaqaalihii lagu dhisi lahaa iyo mashruuceedii baan imaanaynaa, waa la dhagax dhigayaa, shaqadaa bilaabanaysa haddii lahaa. Laakiin intaan dhagax meel qotomino oo idinka tagno, inaad dhagaxa fiirsataan yeeli mayno annagu. Taasi waa intaas weeye. Waxaan kaloo rabaa arrimaha aad ka hadasheen oo runtii aad soo koobteen oo baahiyaha ka jira deegaanka. Marka hore horta waxaan ka mahad celinayaa waxqabadka, sidii guddoomiye Cira sheegay, waxqabadka ka muuqda magaaladan. Macnaha dadku markay degmo isticmaalayaan, degmadu waxa weeye dhulka ay ku fadhido iyo intay xukuntoo dhan, laakiin meeshaani waa meesha magaalo madaxda u ahayd degmada, waa magaala. Marka magaaladan waxqabadka ka muuqda runtii aad baan u mahadinaynaa. Ilaahay baa mahadda iskale, idinkuna waa ku mahadsantihiin inaad ku dadaasheen, ama ha ahaato iskuulkan sare oo hadda aynu fadhino, ama ha ahaato iskuulka hoose dhexe, ama ha ahaato labada qol ee boliiska u dhisteen, ama ha ahaato kuwa caafimaadka loo dhisay, ama ha ahaato solarka ama iftiinka ku shaqaynaya cadceedda oo magaalada loo sameeyey, iyo waxqabadka kale kala duwan ee aad halkan ba aad ka sheegteen. Runtii aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Baahiyaha aad xusteen wax maanta ka fool xumaan lahaa ma jiro. Haddaad aad dhihi lahaydeen iskuulla ma haysano, caafimaadna ma haysano, biyana ma haysano, waxba ma haysano, degmana waa rabnaa, isma keenteen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, annaga waxyaale waxaa jira aan ku cabirayna degmooyinka. Waxaan ku cabirayna waxa weeye in degmooyinkani bataan, oo waagii dowladdii Soomaaliya ay burbudhay degmooyinka Puntland la wareegtay 21 bay ahaayeen. Macnaha Puntland ay ahayd xig dhulkan Puntland oo dowladda Soomaaliya maarata ka soo wareegay. Maantana waa 50 wey, 50 degmo wey. Inay bataan maxaa keenay? Hadda ay tahay hadalka ku jidhay oo tabashooyinka deegaanadu ay degmooyinkii xarumahooda ka tabanayaan, oo markaa inta xildhibaanadooda iyo odayaashooda kaxaystaanoo dowladdii u tagaanoo xoogaa ku cadaadiyeen inay yidhaahdaan degmaan rabnaa annaguna. Hadda dadku markay taa yidhahdaan, wixii degmo laga raba waa in laga hela, marka si dowladnimadii ay meesha uga shaqayso, dowladduna wixii kale ee mas-uuliyaadkeeda ayaduna ay ka fuliso. Marka aad baan runtii u bogaadinaynaa inaad wax badan isku tashi aad ku samayseen iyo garabka dowladda intaba, sababta haddaan dowladnimo jirin ma dhacdeen in iskuul la sameeyo. Iskuulka wuxuu ku shaqaynaya waxa weeye, maxaa la yidhaahdaa, curriculumkii iyo waxbarashadii, wasaaraddii waxbarashada siyaasadeedii ayaa lagu shaqaynaya. Booliiska waxaad u dhisteen waxa weeye booliiskii Puntland inuu yimaado oo ka shaqeeya. Caafimaadka waxa ka shaqaynaya waa wasaaradda caafimaadka, MCH. Haddaan dowladnimo jirin waxaana qabadkeeda qabashadeedu ma shaqayseen. Marka runtii aad baad ugu mahadsantihiin. Baahiyahaad ka hadasheen oo weliba kala hormariseen arrinta amniga ee aad tidhaahdeen boliis baan u baahannahay, saldhiggiina waa dhisannay. Haddaad mar saldhiggii idinku dhisteen, mas-uuliyadda in la keeno boliis ka shaqeeya dowladda ayaa iskale, waana ka shaqaynayna haddii lahayn. Waxa dibudhaca keenay waxa weeye wax kale ma ah. Dibudhaca waxa keenay waxa weeye ciidamadii ayaa waxaa lagu wadaa dib u habayn, waa la socotaan. Booliiskii baa lagu wadaa, daraawiishtii baa lagu wadaa, ciidamadii Puntland oo dhan baa dib u habayn lagu wadaa. Taas ayaa dibudhaca keentay. Ayadana insha Allah muddo dhow baa howlaheeda la gebagabayn doonaa. Muddo aan fogeyn insha Allah waxaad heli doontaan booliiska aad u baahantihiin. Taasi waa dhinaca la xidhiidha booliiska. Amniga marka laga hadlayana booliis keliya maahna, dee wax badan baa ku xeeran oo waxaa laydinka rabaa taa laftigeeda inaad indhihiina fudhaanoo aad aada ula socotaan xaaladda dalka. Waxaad ka hadasheen waxbarashada baahiyaheeda oo ay ka mid tahay iskuulkani inuu helo dayr inuu helo. Haddii lahayd ma riboodkaas waxaan gaarsiinaynaa wasaaradda waxbarashada inay halkan timaado, baahiyahana ay ka jawaabto haddii lahayd. Waxaad ka hadasheen xafiiska ama guriga hooyooyinka in la helo aysan deegaanku lahayn, waa muhiim weeye. Wasaaradda haweenkana waa wada fadhiisan doonaa. Wasaaradda arrimaha gudaha laftigeedu oo qaabilsan ururada hooyooyinka ama haweenka ee gobolladana, annaguna dadaal baan ka geysan doonaa haddii lahayd in la helo xafiiska lagu shaqayn lahaa. Waxaad ka hadasheen caafimaadka oo meesha ay rugti jidho caafimaadku oo laba qola laakiin u baahan in la ballaariyo, mulisooyinkii lagu daro. Insha Allah riboodka wasaaradda caafimaadkana waa siinaynaa, annaguna waa kala shaqaynaynaa sidii loogu qareemi lahaa In ay meeshaan uu helo adeeg caafimaad oo kan ka ballaaran, ambalaasta uu helo mustaqbalka insha Allah. Dhallinyaradoo kale insha Allah haddii lahayd sidii loo dhiirigelin lahaa ay ku heli lahaayeen xafiisyo loogu dhisi lahaa, maxaa la yidhaahdaa, kooxihii iyo cayaarihii maanta waa iyagii labisnaa, ayagana insha Allah waa loo garab noqon doonaa. Waxaa laga hadlay, doctoreysadu ka hadashay, golihii deegaanka in la dhiso insha Allah. Sidii hadaaytaba la xusay oo guddoomiyuhu sheegay, halkan waxaa ka babanaya calankii ururkii Kaah baan u sheednay. In calanka ururka Kaah ka taagan yahay macnaheedu waxa weye barnaamijkii dimuqraadiyiinta oo inoo bilowday iyo xisbiyada badan. Barnaamijkaas waxaa astaysan, waa dhici kadhaa xaaladii koroonaha ee waddanka saabatay iyo guud ahaan Soomaaliya o dhan inay xoogaa dibudhacayna ku keento aan weynayn, laakiin waxaa astaysnaa oo guddiga doorashooyinka oo ay asteeyeen sanadka soo socda dhammaadkiisa in degmooyinka Puntland ay ka dhacdo golayaasha deegaanka doorashooyinkoodii, laakiin laga shaqeeyo meelaha ugu horreeya doorashooyinka ka dhici doonaan haddii lahaydnu ee degmooyinka Puntland inay ka mid noqoto. Marka insha Allah gola deegaan waa la heli doonaa, hadday taa aan ku helayna iyo haddaynu si kale ku helayna intaba.
Taliyaha ayraboodka Boosaaso Aadan Muuse Jaamac ayaa kulan looga tashanayo deegaanka la yeeshay waxgaradka deegaanka, waxaana ay muhiimadda ku saareen sidii dhabada horumar ee iskutashi loo xoojin lahaa, iyadoo kaalinta xukuumaddana la sugayo. Waxgarad kala duwan ayaa ka hadlay.
Qoladii dowladda ka socotay, dowladda dhexe ka socotay iyo xildhibaanada iyo gobollada kulliba, wixii warbixin ahaa dhammaanteen, ama waxa weeyaan maamulka degmo ha noqoto ama waxa weeyaan ha noqoto macnaha wasaaradaha kaleeto oo sida garsoorka iyo ama ha noqoto isimada, waxa weeyaan waa jawaabteena way qorteen, waana la hadalnay, waana noodgaraysteen insha Allahu, waana ballan qaadeen wax ka qabanayaan wixii baahiya ahaa inu gudbinay.
Markaan ka hadlo degmadu waxa weeye baa la'aan ma dusho, ciidan ciidan la'aan nina canshuur ma qaadi karo. Adaa la marqaanti ka adigoo waxa weeye canshuur jariya, madaxii canshuurta ah degmada ah oo qalab alaabtii haysta, waxa weeye warqadihii dukumentiyadii kulliba haysta, baa misna canshuur qaadi karin. Waxaa la yaabaa talaadii canshuur laga qaadayo ama meesha canshuur laga qaadayo ama arigii saddex meelood meel aan canshuur, iyadoo ay kalifayso qofka hadduu waxa weeye shacab yahay, waxa weeye uusan ciidan haysan, inaan waxba u hagaagayn.
Innaga shirkeenna haddaanu reer Dhudhub iyo waftiga kaleeto Qarre ka yimi ina la jooga oo halkan danta u nimi degmada Dhudhub oo aynu ka tashanayno, waa wax innaga waajibaadina ku ah, waa wax kulli qof kastana mas-uuliyad baa saaran. Ilmaha ugu yar oo gacanta la hayo iyo guddoomiyaha waxaa saaran mas-uuliyad, sida calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa uu ku yidhi: "Wakullu raacin wakullu mas'uul can raaciyatihi." Qof walba horta waxaa laga rabaa waxqabadka waxaa ka horeeya inuu ogaado mas-uuliyadda horta saaran oo dalka iyo deegaanka iyo diinta ka saaran. Haddii uusan qofku uusan ogaan waajibaadka uu saaran horta uusan haysan, ma wax ma qaban karo.
Waxaan ka soo gudbaynaa siduu sheegay Gaashaanle Sare Aadan, magaaladan rag baa asaasay, waa run, wixii dhintay Allah u naxariisto, waxna waa nool yihiin. Kuwa nooloo ammaanta mudan waa suu u sheegay, waan raacsanayaa. Maanta markii kuma aynu darin, waad ogtihiin ayadoo tuulooyin oo beel degmo laga xukumaa, nin baa keligii Ilaahay weyna ku soo raray oo doonay oo u fakeray oo maskaxdiisa ku doonay oo iskeenay, inagoo aan ogeyn baan moobeelada ku arag.
Allow degmadeenna deegaankii khayrka yeel. Allow degmadeenna deegaankii khayrka yeel. Allow durduruga dhig deeqaga waasaca. Allow durduruga dhig deeqaga waasaca.
Waxaan ugu soo noqday waxa weeyaan inaan laba fariimood halkan ka gudbiyo. Fariin waxa weeyaan mid ku socota bulshada degmada Dhudhub, midda kalena waxa weeyaan fariin ku socota dadka deegaankan ee qurbajoogta degmada Dhudhub. Haddaan ku hormaro midda degmada dadka joogo hadda ku nool Dhudhub, waxaan horta marka ugu horeysa idinku baraarujinayaa aabbayaal, awoowayaal, dhalinyaro, dhammaantiinba waxaan idinku baraarujinayaa waxbarashada. Haddaad waxbarataan oo heer gaadhaan, waxbaad noqonaysaan. Waxbarashadu waxa weeyaan waa basic-ga nolosha weeyaan. Marka waalid ow, waxaan idinku adkaynayaa in aad ilmihiina hadda ka baxaya sideedaadka aydin meel kale aydan u dirin oo aad ku kalsoonaataan degmadiina.
Degmadiina markaad ku kalsoonaataan, inta arday kasta oo reer Puntland ah meel kasta uu joogo, Garow ha joogo, Qardho ha joogo, Boosaaso ha joogo, xuquuqda uu leeyahay, imtixaanka uu leeyahay baa helaysaan, waanaad leedihiin. Sidaas la socda, dadkiina iyo ehelkiina la joogaysaan, degmadiina joogaysaan, kaalin baad kusoo baxaysaan. Marka waxaan doonayaa waalidka inay ilmahooda ku hayaan degmada ay joogaan, ayna ku biiraan dugsiga sare, secondary-ga ay ku biiraan. Midaas waa mid. Tan aan u dirayo qurba joogta deegaanka degmada Dhudhub waxa weeyaan inay ka qayb qaataan sidoo kale waxbarashada ka socota halkan dugsiga sare oo kale. Maasha Allah, gabdho badan iyo rag badan oo firfircoon baa jira oo qurba jooga oo aan isla xiriirno oo aad u danaynaya inaad horumar gaadhaan. Laakiin idinkii haddaadin dhaqaaqin, haddaydin dhaqaaqin, haddee qofku jiidayo ku dhaqaajinaya ma jidho. Idinkii waxaa la rabaa inaad ku dadaashaan oo waxbarashadiina iyo wixii meelihii ladiin dhisay inaad adkaysataan oo xafidataan oo qofka xun iska qabataan oo qofkii burburinaya iska ilaalisaan, qofkii dana gaara ku wata aad ka ilaalisaan. Taas waa mid.
Niyadiisa waxa uu isagoon waxba haysan diyaarad saaka yidhaahdo, diyaarad alla ili alla diyaarad weeye taladaadu hadduu is yidhaahdo oo halkaa hamigiisa iyo hadafkiisa u qaato, waxa weeye waa gaaraan. Waxa weeye anigu waxaan leeyahay gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.
Runtii anuga ku hadlaya afka dhallinyarada ku nool degmada Dhudhub, runtii waxaan rabaa inaan ka hadlo aana soo koobo laba qodob. Labadaa qodob aan ku salaynayo qodob waxbarashada iyo qodob ka dhallinyaro ahaan annaga naga saaran xilka degmada Dhudhub. Runtii dhallinyarada waa mustaqbalka berito, waa aayaha berito insha Allah, waa dadkii jiilkii jiilkan hadda jooga jiilkii bedel lahaa weeye. Runtii dhallinyarada anu waxaan dardaaran ahaan u siinayaa in dhallinyaradu kulli oo dhallinyaradu waa aqoon-yahano maanta ninka u sarreeya ama waa form 2 ama waa form 3. Runtii dhallinyaradu horta waxaan leeyahay waxa la barto, furaha koowaad ee noloshu waa waxbarashada.
Taliya Aadan Muuse ayaa hadallo dardaaran u badan u soo jeediya dadka deegaanka.
Qodob waxaan leeyahay maamulka, qodobna waxaan leeyahay dadweynaha halkan fadhiya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dadka amniga ka shaqeeyey oo wanaagga magaalada iyo horumarkeeda iyo inaan dadka wax la yeelin, inaan waxba laisla yeelin waqti ku bixiyey. Ilaahayna waa u baryayaa inuu ajar iyo xasanaad siiyo dadka oo odayaasheenna ay ka mid yihiin. Maamulka si fiican buu u shaqeeyey. Waxaan leeyahay guddoomiye, waxaa jira geed weyn oo har leh, laba calaamadood buu geedkaasu yeeshaa. Xilliga naqa ah geedkaa meel waduu ku yaalla, waa geed meel ban ah oo bannaan ku yaalla, waa geed weyn, dad iyo dunyaba waa la harsaa mararka qaar, laakiin wuxuu yeeshaa laba cidladood. Xilliga abaarta ah darfuu bixiyaayo dad iyo dunyo kuma hakadaan. Xilliga gugana qaniin baa dadka ka hoos qaniina. Degmadan maadaama adigu aa u sarraysid, dadka waxaa la rabaa inay u siman yihiin, ninka xun laga qabto, garabna waa ku helaysaa insha Allahu. Idinkana waxaa idiin rajaynayaa inaad la shaqayn doontaan guddoomiyaha sidii wixii xunba loogu hor istaago. Idinkuna waxaan leeyahay dhallinyaradeennan oo halka jooga oo reer Dhudhub iyo odayaasha oo ka shaqeeyey nabadda magaaladan, dad baa intaan soo gaarsiiyey. Dadkii qayb way dhinteen oo waa dhinteen, intii dhimatay Allah u naxariisto. Cabdirasaaq xildhibaanka horena aan u mahad celinno oo shaqo fiican qabtay. Inta hadda joogtana aan u ducoyno oo xogayaha ugu horeeyo oo duqa degmada ugu horeeyo oo odayaasha ugu horeeyo, inta ku howlan shaqadeeda, rag iyo dumar aan u ducoyno. Waxaa nala ka rabaa marka shaqo badan. Dadka qurba joogta ah oo deegaankan baan waxaan odhanayaa laba kelmadood. Waxaa laga rabaa inay dadkan soo caawiyaan oo ay ka qayb qaataan oo moraalka u dhisaan. Meeshaan bannaan bay ahayd, hadda iskuulkan aan hadda taaganna deerkiisao dhan waa bannaan yahay. Wuxuu u baahan yahay in muxuu ahaa gidaar lagu wareejiyo, wuxuu u baahan yahay stationka in la dhammeeyo, wuxuu u baahan yahay duqa degmada meeshuu ku shaqayn lahaa dowladda hoose in la hagaajiyo. Intaasoo dhan inta hadda dadka waxqabtay, dadka qurbajoogta ah waa ka mid iyagana. Marka waxaan leeyahay inta muuqaalkayga dhegaysanaysa iyo codkayga dhegaysanaysaba oo deegaankan u dhalatay oo Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, gaar ahaan degmada Dhudhub, waxaan ka codsanayaa nin walba meeshuu joogu u shaqeeyaa. Waxaan laydinku ammaanay oo aan ka warhaynaa amni.
Waxaa kulanka looga mahadceliyey doorka saliimka ee qurbajoogta degmada oo kaalin muuqda ku yeeshay mashaariicda horumar ee degmada ka fulay. Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo xiray Islaankadiya Islaan Ciise.
Maantana waxaa inoo yimi wafdigii ballaaraa oo uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha. Wax badan buu Soo dhoweyntiisa iyo khayrkiisa isaa usoo dhoweysteen iyo sidaa niyadda ugu haysteen waynu ka mahad celinaa. Ilahay baanu mahad celinayna. Inta shari Allah ka hayo, inta khayr Allah inoo furo, kulankana kula khayr ka dhigo, kala tagana kala ta khayr, degmada hore madhan Allah ka dhigo, innaga iyo muslimiintaba wax khayr Ilaahay siiyo.
Guud ahaan intaas ayaa ku saafmeerayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu kaga soo tabinay degmada Dhudhub. Waxaana barnaamijka idiin tabinaysa anigoo Xabiib.